Macadka Ogaas Xasan Xirsi ee ku yaalo magaalada Ayshaca, xarunta degmada Ayshaca, oo xarun lagu barto culumta shareecada Islaamka iyo weliba sidoo kale xifdi Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina uu maalgeliyey Xaaji Cilmi Geesood, ayaa qabtay munaasabad ballaaran ay ku qalanjabinayeen dufcaddii lixaad ee wax ka barata macadkan. Macadkan ayaa sidoo kale la faracyo kala duwan ay ardaydu wax ka bartaan, islamarkaasina ku yaala gobolka City, kaasoo ardaydu uga soo dallacaan macadkan. Munaasabadan qalanjabinta waxaa ka qayb galay culummo, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaayeen Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo wafdi culummo uu hogaaminayey Xaaji Cilmi Geesood, maamulka degmada Ayshaca, gudoomiyaha xafiiska golaha sare arrimaha Islaamka ee gobolka City Sheekh Muuse Miig iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Mataan. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah culummo ka socotay margiska magaalada Dirdhaba uu hogaaminaya Sheekh Maxamuud Senegal, oo ay weheliyaan Sheekh Maxamuud Wacays, maamulka macadka ay ka mid ahaayeen Mowlana Mustafa iyo weliba sidoo kale Sheekh Faarax iyo waalidiinta ardayda wax ka barata macadkan. Munaasabadan lagu maamuusay difcadda lixaad ee ardayda ka barata culumta shareecada Islaamka iyo weliba sidoo kale xifdi Qur-aanka Kariimka Ugaas Xasan Xirsi, kuwaasoo tiradoodu gaadhayso 75 arday. Intay socotay munaasabadan waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii dadaalka dheeraadka gashay ee sida wanaagsan u baranaysay Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan ay muujinayso doorka muhiimka ee macadku ka qaadanaya horumarinta waxbarashada diiniga Islaamka iyo tarbiyadda jiilka soo korayo, waxaana maalgeliyey Xaaji Cilmi Geesood oo door weyn ka qaatay macadkan. Munaasabadan ayaana lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم، للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم.
من صديق صادقي يفهم قولي الاعتقاد واثقي، إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
Intaas kadibna xubno ka tirsan macadka Ogaas Xasan Xirsi ee magaalada Ayshaca ayaa warbixin dheeraada oo faahfaahsan ka siiyey marti sharafta iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay qaabka u shaqeeya, weliba sidoo kale ardayda wax ka barata macadkan.
Madrasadan horta waxay hoos imataa markaska Dirdhaba ee markas Ogaas Xasan bay hoos imataa. Iyadana waxaa hoos yimaada madrasadan, waxaa hoos yimaada taqriiban 16 magaalo ayaa hoos imata. Ardayda ka dhigato ilaa 700 way gaadhayaan. Iskoolna way dhigtaan, Qur-aankana way dhigtaan. Waxaa noo dheer, alxamdulilah, 2 sano, saddex, sanadkii saddexaad ku jirno, ardaydii Qur-aanka dhammaysay inaa machad loo furo oo diinta lagu baro. Machadkaasi waxaa ku xeraysan afar fasal, saddex Cilmi ah iyo mid Qur'aan xifdiya ku xeraysan. Tirada ku xeraysan taqriiban ilaa 90 way gaadhayaan joogta ardaydaasi. Magaalooyinkay ka kala yimaadeenna insha Allah waan ii akhrinayaa: Afcase, Afdam, Geedogaas, Qoloji, Shiniile, Dambal, Mille, Biyo Baxay, Durdur, Dhurre, Biyo Diidley iyo Biyo Qaboobe iyo Dhigago iyo Ayshaca iyo Cadayle iyo Dawanle iyo Laas Macaan oo Laas Xadhaa la ohan jiray oo loo bixiyey Laas Macaan iyo Buurcad. Jabuutina way ka yimaadeen, Cali Samiixna way ka yimaadeen. Waa ardayda xeraysan ee dhigta meesha, 90-ka ardaya qayb ay ka mid yihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah sanadka dambe ardadada amba sanadkan maahina sanadka ka sii ku sii xiga inay qalanjiibaan ardayda u horeysa, ay macad ka baxaan, ay u wareegaan markaskeennan Dirdhaba, jaamacadda u wareegaan.
Munaasabadan waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha xafiiska golaha sare arrimaha islaamka gobolka City, mudane Sheekh Muuse Miigane, iyo weliba sidoo kale kusiisimaha xafiiska gudoomiyaha degmada Ayshaca, mudane Miisaan Jaamac oo
Xaaji Cilmi runtii oo doorka u weyn leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo kulmo, iskaga mahad ballaadhan ayaan u celinaynaa. Runtii waxaan leenahayna waxaad baxsatay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ayaad ka heli, waana amaah wanaagsan ood Ilaahay agtiisa dhigatay. Marka taas lagaaga warrami maayo, taa ku bishaaraysa adigu insha Allah waad maqashaa inta badan. Runtii waddanka Itoobiya maanta maalin uu uga fiican yahay diin taariikhda ma soo marin. Maanta maalin ay diintu ku xorriyad fiican tahay ma soo marin. Xukuumadda maanta taagan diinta runtii uga fiicanna ma soo marin, inay soo mari doontana Ilaahay baa garan. Kolka aan meelaha ku kulanna madaxda runtii ay diinta ay u qabanayaan iyo waxaysay diinta u garab taagan yihiin, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Bal ay mar kasta kula talinayaan dadka ummadda in maaragtaanay horay loo qaado oo horay loo wado, intii ay hadhay in horay loo wado. Waxaa runtii waxyaabaha mar walba la dhiiri gelinaya ka mid ah in magaca islaamka la soo saaro. Waddanka Itoobiya een joognay waxaa qornayd islaamku inuu ku nool yahay, laakiin ma qornayn islaamku inuu degan yahay. Hadda laakiin islaamku inuu qayb ka yuhuu degan yahaa qoran oo la qoray, oo wax Ilaahay loogu mahadiya. Dad ku nooloo soo golooti oo kala baa qornaa wixii xukuumaddan ka horreeyey. Maanta laakiin waa Ilaahay mahaddii. Gobolka haddaanu soo laamo, gobolkeenna runtii inta uu soo maray waa la garanayaa. Culummada ducaadda, culummo ugu horraysa ama nasri ugu horreeyoo soo gaadhayna ma jirin. Waxaan leenahay intaad u fikirteen ummadda abaalkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigatay. Laakiin waxaad ogaataan, haddaanad ogeyn oo ni ogeysiinayaa, dagaaladii ka dambeeyey galbeedkii gobolka City ee dhulka diinta ugu fiican ahaa ee dacwaddu ay biyo dhigatay, runtii madrasad tayalo oo fiican maanta way ku yar tahay. Xataa tartanada gobolka iyo deegaanka kama soo qayb galaan hadda. Sidaa darteed culummada waxaan ku baraarujini dadaalkii halkaasi inuu bakhtinine ha la soo nooleeyo. Intaas ayaan culummada ayaan leehay. Annaga ka majlis ahaan wixii aan qaban karna waan qabanaynaa, wixii karaankayaga ah waan qabanaynaa. Aan joogno ee qiimaha badanne xaflad la qabto ama kulan la iskugu yimaado waa kii ugu khayrka badnaa, waa in lagu farxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay in uu yahay ayna mudan tahay in lagu farxo Qur'aanka kariimka ah. Wax kaloo lagu farxi lahaa oo ka qiimo badanna ma jiro. Inniga waxaan ilaahay ardayda qalinjabinaysa maanta takharujayso hambalya ayaan ilaah. Laakiin dadaalku halkaa aad maanta joogtaan waa ka ballaadhan yahay. Dadaalkan iniga rabo ummad baan isugayso. Halkaa maanta aad joogtaan waa ka ballaadhan yahay. Yacni hamigiinnu inuu halkaa ka sarreeyaa la rabaa. Ardaygu marka uu wax baranayo caqabado badan baa soo wajaho. Waxaan igula dardaarmi oo niiga dardaarmi, fitantii baa badatay, fitantii iyo dadkii in diinta laga fitneeyaa badatay hadda. Ardayga wax baranaya waxba ha dhegaysan, culummada wax ku baraysa wax ka qaado. Ilaahay diintiisa ku talagal inaad meel ka gaadho, ha jeejeesanin.
Magaalada Ayshaca waxaa la asaasaan u malaynayaa madarasadan dhowr iyo toban sano ka hor, saan u malaynaya 13, 14 sano ka hor. Xaalka magaaladu maalintaas siduu ahaa waa la garanayaa, maantana siduu yahay waa la garanayaa. Isbeddelka ku yimiday dhallinyarteenna, hooyooyinkeenna iyo dhammaantiin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa weya. Ilaahayna la weydiisto inuu noo saa'idiyo. Ciddii ka shaqaysana inaan u ducayno habeen iyo dharaar weeyaan, innaguna inaan ka faa'iidaysanno, waayo haddii laga faa'iidaysan waayo waa nasiib darro wey. Kolley waa la garan karaa qofka diin wax u huray halkuu Ilaahay dhigayo, martabadda uu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Culimmaduna way noo sheegi doonaan. Meel wax lagu bixiyana meesha ugu khayr badan waa diinta Ilaahay weeyaan. Taas waxaan leenahay xaajiga cimrigaaga Allaha barakeeyo, xoolahaagana Allah kuu siyaadiyo. Kolley cid kale oo ka garab istaagtana waa la heli doonaa insha Allah. Ka inaga ahaa waxaa inaga waajiba inaannu ka faa'iidaysanno. Hadda waxay ka bilaabantay madrasad meel cilmiga lagu bartaa la socdaa hadda. Kolley kastoon leeyahay waa rag bay yihiin intaasi, gabdhahana bala loo furo meel kaloo iyagna ku bartaan cilmiga diinta insha Allah hadday suuragal tahay, oo iyagna lagu baro cilmiga iyo diinta Islaamka. Intaa kadib kolley waad la socotaan dalkeenna hadda ka hor wixii ka jiray hadda say tahay xaaladdu. Waxaan u malaynayaa jaamacadda ugu weyn Afrika ee Qaahira, jaamacadda ku xigtaa ayaa laga sameeyey deegaanka Raasay ku taallaa. Jaamacad kaloo Islaam oo weynna waxaa laga sameeyey Jigjiga. Halkeenna degmada Ayshaca waxay nasiib u yeelatay hal jaamacad iyadoo islaamiga in laga sameeyo la dhagax dhigo. Taasna waa arrin Ilaahay loogu xamdiyo weeyaan. Dhammaanteen inaan isgarab taagno weeyaan, ana ka qayb qaadanno, ana soo dhoweyno. Soo dhowayntu keliya maaha inaan idhaahno ku soo dhowaada, waa inaan dadkii baranayey, ciddii wax baran lahayd, ciddii ka qayb qaadan lahayd, dhammaan inaan u diyaargarowno weeyaan. Maanta markaan tegnay madrasadda, markaan booqannay halkan cilmiga lagu barto, waxaad arkaysaa deegaanka qaybihiisa kala duwan oo jooga. Qaar Fiiq ka yimidaa jooga, qaar gobolkeenna iska baddaa gobollo kale ka yimidaa jooga. Waa alxamdulilah Ayshaco diin loo soo doonanaya markaad aragto iyo 20 sano kahor say ahayd, 20 sano kahor say ahayd, waa wax Ilaahay noogu mahadnaqa weeyaan. Arrintaa inaan gacmaha qabsanno oon xajisanna loo baahan yahay. Kolley anagoo ku hadlaya magaca maamulka degmada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xaajiga iyo intii ka qayb qaadatayba, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay ka maamul ahaan waan garab taagannahay wixii la nooga baahdo hadduu Alla yidhaahdo waan la garab taagannahay. Intaan garanayno, intaan garan weynana hala naga raalli ahdo haddaan wax garan weynana, laakiin intaan garanayno waan la garab taagnaanaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Dadku inay wax bartaanna annagayna saaran tahay inaan geyno meelaha wax lagu baranayo, sa iskoolkaan u geynayna inaan u geyno Qur-aankana waa waajibna saaran weeyaan.
راجي رحمة الغفور دوم سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا نظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. لنون تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبيني، فالأول الإظهار قبل أحرفي للحق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغم فيه بغنة.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير شانه فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام مختصر، وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني.
والنحو أولى أولا أن يعلما، إذ الكلام دونه لن يفهما. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها.
Munaasabadan qalinjabinta ee macadka Ugaas Xasan Xirsi ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la barto Qur-aanka Kariimka.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله، إلهي baan u mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha badan leh ee magaaladan Ayshaca lagu qabtay. Waa Ilaahay nicamtiisay ka mid tahay. Run ahaantii halkan waxaa ka muuqda dadaal dadka halkan fadhiya dhammaan, hadday tahay maamulka iyo majliska iyo culummada martida meelo kala duwan ka timiday. Waxaan mid walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waa laynala hadlay oo culummadu hadalla aada u qiimo badan bay halkan inooga soo jeediyeen. Dhallinyaradu waa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna, culummaduna waa indhihii dadkeenna weeyaan. Halka ishu bini aadanka ay ugu jirto ayaa cilmiguna uu diinta islaamka iyo ummadda ugu jiraa. Haddaad aragto ummad cilmiga diinta danaynaysa oo qur-aanka danaynaysa oo diin baranaysa, waxay ka dhigan tahay ummadda indhihii baa u baxaya. Haddaad aragto ummad culummada sharciga taqaana ay ku yaraanayso oo ardayda qur-aanka Ilaahay xifidsanna ay ku yaraanayaan oo madaaristiiyo macallimiintu ay ku yaryihiin, haddaad aragto ummaddaas oo ummad sii indhabeelaysa, ogaada. Diin la'aan waa indhala'aan, cilmi la'aan waa indhala'aan. Alxamdu lilaah, meel baa laga soo qaaday, meel bay hadda wax inoo marayaan. Laakiin sida uu ka dhawaajiyey maaragtaane guddoomiyaheenna majliska, laakiin weli arrinteennu kow ma joogto kow. Xaaji Cilmi, Ilaahay khayr ha siiyo, isaga ayaa sabab uu ahaa madaaristan taxfiid alqur-aanka ee mandiqadan. Isagana waxaan leenahay intaa aad la timidee Ilaahay ha kaa aqbalo, laakiin dadaalka kordhi, kordhi oo dadaalka biiri, waayo waa naftaada waxaad wax u qabanaysid. Man camila saalixan falinafsihi. Qof hadduu masaajid meel ka dhisa, naftiisu uga dhisay. Hadduu madrasad meel ka furo, madrasadda naftiisu uga furtay. Hadduu aqal waqfi uu ka dhiga, naftiisu aqalkaa u samaystay. Waxa uu qofku diinta gashado isagu leeyahay, waxa adduunyada uu gashaday isagu ma labaa la yidhi. Marka xaajiga keligii maha waxaan la hadlaya, kulligeen. War waxaan inakuna diinta aan gashanno ayaan leenahay. Macallinka ardayda baraaya inuu eegin waxa la siinaya iyo waxa uu qaadanayee oo maxaa lay siinayaa inuu ku xisaabtamina, waa inuu yidhaahdaa: war anu diintaydii baan wax gashanayaa. Ardayga qur-aanka Ilaahay iyo cilmiga iyo diinta baranaayana isaguna waa diintiisiibuu wax iyuu gashanayaa. Waalidka Ilaahay waafajiyey ilmihiisa gacanta intuu soo qabtay qur-aanka iyo diinta ku darsadayna, isaguna waxa uu iska reebayaa waladun saalixun yadcuu lahu. Waa saddexda nebigu uu yidhi hadday dhintaan camalkoodu ma go'o. Caalim Ilaahay uu cilmigiisii aqbalay oo arday cilmi naafica Ilaahay uu ka reebay, cilmigiisu ajarkiisu ma go'aayo. Iyo sadaqad jaariya, waa qofka masaajid dhisay ama aqal dhisay ama ceel qoday ama dariiq dadka muslimiintu ay maraan ama geed dadku ay hadhsadaan buu beeray, waa sadaqad jaariya. Inta uu shaygaasi taagan yahay ajarku waa u soconayaa. Iyo waalidka ka tegey ilmo wanaagsan oo u soo duceeyana, kaana ajarkiisu waa soconayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Diinta innakaa u baahan, waxa keliya waxayna tarayna waa diin. Qabriga qof walba markuu galo waxaa la weydiin doonaa waa man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Dhulka lagu weydiin maayo, cirka lagu weydiin maayo, waayo dhulka Ilaahay baa le, cirkana Ilaahay baa iska leh. Laakiin adigu waxaad leedahay diintaad leedahay, diintaada wax gasho. Oo ragga waaweyn ee akhyaarta waa inay dacwadda u baxaan oo diinta ka shaqeeyaan, oo fadhiga maqaaxyaha iyo majaalista iyo qaadka iyo way tidhiyo uu yidhi waa inay ka tegaan ee masaajidda camiraan. Haddaad xaqa aad ka shaqayni weydo, baatil baad ka shaqaynaya, ogow.
Haddaad khayrka ka shaqayni weyda, shar baad ka shaqayni. Haddaad dhaqaalahaaga iyo naftaada iyo maalkaaga xaqa aad ku bixini weydo, baatil baad ku bixin, baatil oo nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa uu nebiga la weydiiyey qofka u dagaalamaya qabyaalad iyo qofka u dagaalamaya geesinimo iyo qofka u dagaalamaya istusnimo, intaa keebaa Ilaahay dartiiya baa nebiga lagu yidhi. Saddexdaaba nebigu waa ka wacdo, wuxuu yidhi qofka u dagaalama diinta Ilaahay koryeelkeeda unbaa xaqa ku taaganoo fii sabiili illaahi buu rasuulku yidhi. Qofka u dagaalama inay kelmadda Ilaahay korrayso, kaa uunbaa xaqa ku taaganoo laa ilaaha ila Allah, kaabaa Ilaahay dariiqiisa ku taagan buu nebigu yidhi. Waxaa la doonaya dadka muslimiintu shaqadoodu waa diinta. Hadday dhimanayaan waa inay diin u dhintaan, hadday dhalanayaan waa inay diin u dhashaan, hadday wakhtigooga bixinayaan diin waa inay ku bixiyaan, hadday dhaqaalaha bixinayaan dhaqaalaha waa in diin lagu bixiyo, haddii caqli la isticmaalo caqliga waa in diinta loo isticmaalo. Waxaa Ilaahay nicmadiina siiyey haddaan meel kale ku bixinno, qiyaamaha waad ka ooyiyo qof walba ogow.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cilmi Geesood oo ah shaqsiga maalgeliyey macadka Ogaas Xasan Xirsi ee ku yaala magaalada Ayshaca, wuxuuna bulshada ugu baaqay in muhiim tahay in dhallinyarada iyo carruurta lagu taageero sidii looga caawin lahaa si ay u heli lahaayeen goobo ay ku baran karaan diinta Islaamka.
Alxamdu lilaah, Ilaahayga noo dhib yareeyey inaan sidaas farxadda iskugu nimaadno, iyadoo aan garanayno lagana soo sheekeeyey wuxuu ay mandaqaddu ama Ayshaca siday ahaanaysay. Waa Ilaahay nicmadiisa. Fursaddaana waa in la adkeeyo, lagu xisaabtamo, waalidada weliba xoogga inay saaraan awlaaddaa yaryare, ma garanaysaa, mustaqbalka dadka bedilaysa. Anigoo yar mandaqadahan baan ku dhashay, anoo yar oo ayaan imiday Ayshaca. Waa ilaa maantaan xasuusnahay anoo wax kala garanayn wixii layga siiyey, liin iyo moofe ayaan ilaa maanta xasuusanahay. Mar aan soo maray halkan umaan arkay dhulkii oo si kale ah. Taa yar waxaa dadaalka igu dhaliyey aqoonta aan u lahaa meesha iyo xaalka ugu dambayntii si aan u ogaaday 20-kaa sano inta u dhow ee horteed yar oo dhulkii ay isbeddel ku dhacay aan la garanaynba. Marka dee in yar baan dadaal yar baan yaan sameeyey, dadaalkiina Ilaahay wuu barakeeyey, mudhihiisii baa muuqda. Waxaan leeyahay wixii Ilaahayna karansiiyey waan wadaynaa, diyaarna waanu ahay inaan halkaa ka sii wado inta aan nooleh, xataa kuwa ii bedilaya amarka haysta. Marka insha Allah waxaan ka dalbayaa, fursad kasti wakhti bay leedahay. Fursaddaa yaree ammaanka iyo fasaxa aan haysano, waxaan doonay samaynayno, diinteenna aan ku dadaalayno ee waxbarashada ku dadaalayno, waa tuqaaliya. Dhul badan baanaan lagu haysanin, mana jiri jirin beriga hore. Kolkaa fursaddaas waxaan leeyahay waalidada khaasan iyo dee mas-uuliyiinta wixii kale ee ku taageeri karaya in ay ka faa'iidaan, ay culays saaraan. Kolka annagu wixii yare aan samayn kari lahaa, wax ma garanaysaa intaasoo dhan kafaynaya ma aha, laakiin dadaalka markaas la arko ee dadaal la geliyo, waxaan ku dadaali doonaa inaan wixii aan karayaba aan soo bandhigo, iyo dad kaloo igu dayanaya oo i garab galaya intuba way jiraan. Marka insha Allah si looga wala faa'iido waxaa loo baahan yahay in dadaalkaasi xoog la saaro, la qaymeeyo. Waalidaduna aabba iyo hooyaba culayskaasi si gaar ay u taabanaysaa inay ugu qayb qaataan. Fadhigan badana iminka la sameeyey, ma garanaysaa, ina hoos noo dhigay, ha la iska yareeyo. Waad garanaysaa baan u malaynayaa waxaan u jeedo. Insha Allah Ilaahay hana garab galo, Ilaahayna hanoo dhib yareeyo. Waanad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay marti sharaf kala duwan oo ka qayb gashay munaasabada lagu maamuusay dufcadda lixaad ee ardayda wax ka barata macadka Ogaas Xasan Xirsi ee magaalada Ayshaca.
Xaajiga Allaha barakeeyo, Xaaji Cilmi, isaga iyo duriyaddiisoo dhanna Allaha barakeeyo. Wuxuuna mudan yahay kudayashuu mudan yahay. Qofku tusaaluu noqon karaa, wakhtina uu haystaa, dunidana uu ka tegayaa, laakiin innaga ayaa la rabaa inaynu misaal qaadano oo hooyadu ku fikirto ilmahaagu hadduu wax haysto halkaa ha maro, ma arkaysa, oo aynu raadkaa raacnaa la doonaya. Natiijadii halkuu wax ka bilaabay, Qur-aan buu ka bilaabay boodhka yaalla, maantana waa taa heerka macadka meel walba, ma arkaysa, waxa weeyaan laga maqlay, laga maqlayo, ee ma arkaysaa la isugu yimid, ee ay saxaafadii joogto, ee ay culimmadii joogto, ee ay marti sharafkii joogto, ee ma arkaysaa maamulkii joogo, ee cid kasta soo qiimaysay. Warkaa meel fog buu gaadhayaa. Isaga waxay u tahay xus. Fa amaa binicmati rabbika faxaddis. Nicmada Ilaahay ku siiye waa laga sheekeeyaa. Nicmada in laga sheekeeyo oo aynu u kulannaan isugu imanay.
Sidaa daraaddeed, aniga oo afka culimmadii Dirdhaba ee markaskii iyo jaamacaddii Ugaas Xasan Xirsi anigoo magacooga ku hadlaya, madrasadan halkay ka bilaabatay waan ogeyn, maantana halkanay soo gaadhay, alxamdulilah. Jaamacad inay heer jaamacadeed higsato oo ma arkaysaa wax weyn baa laga fikiraya, waayo markaad bays hoos ka bilowdo, aqalka sees bilowdo, aakhirkan waxa weeyaan wuxuu ku dhammaadaa sanqaafkii, jingadii, bilifoonkii iyo rinjigii. Heerkan maanta la doonaya waxa la doonaya in meel fog la tago. Inta jaamacadda la gaadhayana waxaa la doonaya inay jaamacadda ku xidhnaadaan oo dadka halkan ka soo baxa dhul baa loo diyaariyey. Oo markasku waxa weeyaan wuxuu jaamacadda markaska Ugaas Xasan waxay u diyaarsan tahay in ay furuucda iyo laamahaasi hoos yimaada ay meel gaadhsiiso. Wayna bilowday, alxamdulilah, oo sannadahan soo dhaafay oo dhan waxa weeyaan 10kii sane u dambeeyey arday fara badan baa markaska iyo jaamacadda ka baxay. Muritaaniya tegeen, way soo dhammaysteen. Ma arkaysaa, Muqdishoy tegeen, gebagabay ku jiraan, qaarkoodna way soo dhammeeyeen. Hargeysaa la joogaa, meel fara badan, Jabuutaa la joogaa, meel kastaa la joogaa. Waxaa la doonaya inaan qayrkeen la qaybsanno oo aan markaysa qayrkeen gaadhno oo aan qayrkeen ku gaadhno dadaal diineed, markaysa aan ku gaadhno. Markaska Diridhaba waxa weeyaan galbeed hadday tahay, bari hadday tahay, mandaqadaas manaadiiqda hoos timato oo dhan xufaad baa madaaris xifdi qur-aanka ka jirta. Meelaha qaarkood caqabada ha soo wajahaan oo waxa weeyaan dagaal ha ku dhacaan, haba iska daciifaan, meelo kaloo ku meel gaar oo lagu carbinaya jiroo lagu kaydiyo oo ma arkaysa kolkii haddana dhulkii amni noqdo ay kolkayba ku noqonayaan. Sidaa daraaddeed wax hoos u dhaca wuu jiraa, laakiin wax baaba'ay insha Allahu tacaala ma jiri doono. Culimmaduna mar kasta way ka fikirayaan. Culimmadu waa laba dadaal waxay xoogga saaraysa. Waa dadaalkii dacwadda, sidii dadka waaweyn ee markaysa waxaan iyagu jaaniskan helin ay dadaalka diineed ay u heli lahaayeen oy dacwadda uga shaqayn lahaayeen oy diinta u baran lahaayeen. Waa emergency iyo mid loo carbinayo ubadka yar inay hoos ka bilaabaan, rag iyo dumarba ay meel gaadhaan. Arrintaa natiijadeedii way soo baxday. Markaska jaamacadda weyne ku taalla markaska Diridhaba waxa uu durba soo saaray gabdho culumtii diiniga ah, markaysa waxa weeyaan ee xadiis ahaa, ee markaysa waxa weeyaan fiqi ahaa meel sare ka gaadhay, macallimiin noqday, markaysa ku filaaday inay gabdhihii si gaara ay u baraan. Heerkaasaa la markaysa maraysa. Marka wiil kasta iyo gabadh kasta oo wax la baraayay waxaa la doonayaa inuu meel isaguna ka soo dhalaalo, laakiin wuxuu meel dhexa kaga hadha lama doonayo. Dadaalka iyo mas-uuliyadda waxay saaran tahay waalidiinta inay markaysa u guntadaan oo iyaguna markaysa waxa weeyaan isgarab taagaan. Jazaakum Allahu khayr. Anigoo soo koobaya, mar kale ayaan idin salaamaya. Jazakum Allah khayr. Anigu ku hadlaya magaca culimada iyo markiska, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uma alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Allaha subxaanahu wa tacaala inoo oggolaaday inaan ku kulanno xalfadan sharafta leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay lagu weynaynayo. Allah inoo oggolaaday baan in badan mahadin, alxamdulilah baan leenahay. Intaa intii ka dambaysa kolley dardaaran iyo duco iyo axaadiis culummada iga horraysaa soo dhammaysay. In yar haddaan soo qaato, Allah islaamka ahow, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmad weyn buu Ilaahayna siiyey, nicmad weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dadka badhbadin haysanin uu Ilaahayna siiyey. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa. Xaajiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dharan iyo cibaado wanaagsan baa Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mudhahaa soo baxaya Ilaahay inuu noo barbaariyo Ilaahay baan weydiisanaynaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sannadada soo socda amba sabadhada inagu soo dhow waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala degmada Ayshaca inuu ka dhigaa meel loo soo diin doonto. Waxaa xiraysana maanta cilmiga dhiganayaay hadday aflaxaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkana way anfacayaan, gobolka Sitina way anfacayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aishacana way sii barbaarnayaan. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nicmadaa iyo mudhahaa noo soo socda Ilaahay inuu noo taam yeelo, Ilaahayna sharkiyo shaydaanka nooga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay iyaguna ku daba jiraan carruurtooda, ay ilaaliyaan, ay ilmaha iskoolka tagaya waxaa laga shaqeeyaa dharkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tagayaa la eegaa. Ardayga qur-aanka tagayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tagay in la ogaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo taam yeelo. Culammada waxaa ka shaqaysanaya Ilaahay waan u mahadnaqaynaa, xaajigana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala meeshaan ku soconayna hamiyana inuuna gaadhsiiyo. Intaa baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaa rasuulullah. Allahna barakeey culummada. Kulley waxaan meesha isugu imannay waa la garanayaa, waa diin. Diintana waa nicmad Ilaahayna siiyey, nicmaddana kuwii qaata ee ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Haddaan i yar ku darro, 80kii ayaan i yar hortaa, 80kii baanoo yar halkan imida. Macnaha waxaa jiray waxbarasho kolkii la yidhaah Iskool baa dadka la geyn jiray. Iskoolkii baa aabbahay geeyeen. Waxaa jirtay dagaalkii Alateriya. Dagaalkii Alateriya ayaa wixii ardayee urursan hadhagaala ilaa Ishaca laga guray. Jooyad baa laygu xidheeyey, jooyaddii hadhuurhka ayaa hadhuurhka lay dhex geliy oo madakhaa lay geeyey. Kuwii idoodoonaya madakhii buu Ilaahay igaga badbaadishay. Maxaa jiray haddana yar waa qiso. Waxaa jirtay haddana yahadhiidu markay soo gashay xeradii Madax Casta, waa innaga ku shirayna maanta. Xeradii meeshii godkii muslimiinta lagu guray lagu leynayena waa ka qur-aanka lagu duldhigaya maanta. Nimcadaha horta Ilaahay baa iskale. Eedaanka salaadda layskuma tugaa, layskuma imanaya. Abtigay baa ka eedaamayay miskiidka suga Ibraahim Kaamil, Allah u naxariisto. Faanuus isagoo sito oo faanuuskii miskiidka kula soo socdo, hoolkii halkan iyo hoolkan aan joogna agteenna Madax Castigelaysay baa ku qabatay hortoo ku xidhay isagee faanuuskiisii argagixisaa tahay lagu yidhi. Nimcaduu horta intaabay madowgu iyuu nagu soo maray. Madowgii caynkaa ahaa een ka xasuusanayna maantana farxad waxa i ah aan la soo koobi karayn. Culummada, ardayda Dirdhabe, Jabuuti, meel walbay nooga yimiday. Farxad bay horta noo tahay. Farxad kale waxaa haddana iisii ah madowgii caynkaa ahaa Ilaahay ka uu noo soo dhex mariyey Cilmi Geesood. Ilaahay baa mahaddaa iskale horta. Ilaahayna isagu noo soo dhex mariyey. Ilaahay Allah ka jisaa'idsiiya isagana, xasanaadkiisana Allah u buuxiyo, kaana intaaban len caafimaadkiisana taan Allah uga dhigo. Annagana dee waxa farxadii ah horta oon kuwa hadli karaynin waxa ma mu'digii gaalku Madax Casta xeradii loodhanayuu nagu leynaya inay tan tahay oo maanta aan ku qabsannay diin. Miskiidkii aan ka eedaamaynay ee laga eedaamaynay faanuuska lagu eedaamayey uu isna ka jebinayeyna maanta waxa arday u joogta ee diin u joogta ayaa farxad horta iyo taa baa la soo koobi karay. Ani farxaddaydu waa taas. Maxaa dadaalkaa haddana inaan Cilmigeesood ku dayanno, Ilaah ka jisaa'isiiye.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عده، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه أو نقله. والحسن المعروف ضرا وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقسام كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما للتابعين هو الموضوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى، كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
أسألك السؤال الأول: كم فروض الوضوء؟
الجواب الثاني: فروض الوضوء ويسألك اليدين ستة لحية. الأول تكوبات النية نيوي. الثاني طلباتنا غسل الوجه وجه ولا دقوي. الثالث تصدحاتنا غسل اليدين قمعه لما يروي إلى المرفقين لا يحصل هذا. الرابع تافرادنا مسح شيء من الرأس مضحو قيب لغا مسحوي. الخامس تشنانا غسل الرجلين لغوه لدقوي إلى الكعبين إلا كرامها. السادس تلحانا الترتيب لكلا ترتيبوي ووجه سالو كله الرئيسيو.
أسألك السؤال الثاني: ما النية؟
الجواب: النية نيadu qasdu shayin shayga loo qasdawey muqtarina xaala la xidhiidhsiinayo bificlihaa ficilkeeda. Wa maxaluhaa maxalkeeda degta niyaduna alqalbu qalbiga weyn.
أسألك السؤال الثاني: كم فروض الغسل؟
Meedhiga farliyaasiisu itnaanun laba wey. Athaani ta koowaad anniyatu niyo wey. Athaani ta labaadna tacmiimulbadani jidhkoo lagu caam yeelo waa bilmaa biyo lagu caam yeelo. Asu'aal.
الجواب.
Kam asbaabu tayamum?
أسباب التيمم tayamumka sababtiisu waxa sababa ثلاثة saddex weeye. الأول ta koowaad faqdulmaa'i biyo la waayo weeye.
Wathaani, ta labaadna, almaradu, xanuun weeye. Wathaalisu, ta saddexaadna, alixtiyaaju, u baahasho u baahda weeye, licadashi xayawaani lmuxtarimi u baahda.
Su'aal: كم أعذار الصلاة؟
Acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu, ithnaani, laba weeye. Alawalu, ta koowaad, annawmun, hurdo ay kaga tagtay qofka weeye. Wathaani, ta labaadna, annisyaanu, ilow iloowo weye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الداعي لكل خلق حسن. الحمد لله على عطائه، الحمد لله على فضله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ضيوفنا الأكارم، أساتذتي ومعلمي الأفاضل، والدي الغالي، أخواتي وإخواني الطلاب، تحية طيبة مباركا فيه. سلام الله عليكم وأهلا وسهلا بكم، حللتم أهلا ووضئتم سهلا. أحبتي الأكارم، إن أول ما أوحي إلى الرسول صلى الله عليه وسلم بأن أمر بالعلم: اقرأ اقرأ حتى يبلغ منك الجهد، اقرأ لتنال المجد. ثم يقال لك بعد ذلك: اقرأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فهذا فضل ليس كمثله فضل. سبحانك يا ربنا أن وهبت للإنسان العقل وأن أنرت له طريقه ليسعد بحياة طيبة. فكتاب الله القرآن يخاطب النفس فتخشع، ويخاطب العقل فيخضع، والروح فتقنع، والأذن فتسمع، ويخاطب العين فتدمع، ولو نزل على صخر لتسدع. الحضور الكرام، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. مهما مضغ اللسان وكتبت الأقلام، فلن نوفي حق أولئك الذين بذلوا الجهد بكل إخلاص وتفاؤل لنرتقي إلى الأعلى. أولا، أشكر الله بأن يسر وكتب النجاح والقبول والتميز والرياضيات، وكتب النجاح والقبول والتميز والرياضيات والرقي لهذه المؤسسة المباركة، فلولا إخلاص القائمين عليها وحبهم وحسن معاملتهم وتفانيهم وصبرهم وعزمهم لخدمة كتاب الله لما أثمرت جهودهم. ثم الشكر موصول برئيس المؤسسة وباقي أعضاء إدارة المؤسسة، وأيضا لباقي أساتذتنا ومعلمينا ومنفقين ومن مشايخ وإداريين ومشرفين. فلكم جميعا منا كل الشكر والاحترام، فلكل واحد منكم بصمة في نجاحنا. منكم تعلمنا كيف يكون الصبر والإخلاص في العمل. جزاكم الله عنا كل خير. فمن علم آية من كتاب الله فله أجرها ما تليت، فكيف وقد تعلمنا منكم كتاب الله كاملا كاملا مرتلا مجودا. ثم الشكر لوالدينا ركائز هذا الإنجاز، من دفعوا بنا لتعلم كتاب الله عز وجل. نسأل الله أن يحفظهم ويعطيكم العافية والصحة، كما نسأله الجميع الدعاء لنا بأن نكون ممن قال الله فيهم: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.